Dadkii Amxaarada wax u karinayay waa shacabkii Amxaarada. Shacabkii Amxaarada ayaa birbireeyey ciidankii Tigreega ee lagu qabtay dagaalka. Marka kuwani suurtagalnimada in ay badbaadaan oo ay nabad qabaan oo ay nabadii dalbanayaan helaan aad ayay u yar tahay, waa 3% in ay helaan. Waa laga yaabaa inay Tigreegu islahaan dad kale kusoo daba oo ciidan kale hay soo dhiibaan, kuwaani muddaha sii noolaadaanoo haaya. Waa laga yaabaa, waa suurtagal inay sidaasi ku badbaadaan. Laakiin sida caadiga ah iscafis kama dhexin oo waa isbireynayeen, waa islaynayeen, dhegta ayaa dhiigga laisku darayay. Horey ayay ahayd markii Tigreegu ay kuwa soo qabteen oo ay xarka ku shirqiyeen oo xarka ku baaba'sheen, cafis kama dhexin. Laakiin hadda waxay u muuqataa in ay wadaan dabitaan, maadaama ay horey u sheegeen inay kuwa Eritreyaanka ah soo dhaweynayaan oo ay dhaheen in ciidan Eritreyana horey ay u qabteen ayay ka hadleen. Waxa ay dhaheen waana soo dhaweynaynaa ciidanka kale ay soo dhiibaya, kuwani meel nabad ah ayaan geynaynaa, meesha nabadda ay ku nool yihiin ayaad kula noolaanaysaan ayay dhaheen. Waa laga yaabaa inay sidaasi sameeyaan si ay usoo dabaan oo ay dad badan isku soo dhiibaan, ciidan badani. Wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaaraya agaga dagaalka ayaa waxa ay kusoo waramayaan in ciidankii dowladda ee Maqale ku socday dhabarjabin lagu sameeyey oo dhinaca Shire laga soo galay. Sida aan horey inkuu sheegnaba, Shirana waxa ay u jirtaa Maqale 248 kilomitir, masaafo fog ayay u jirtaa.